Ma dagaal baa la gelinayaa? Oo inankii yaraa ee Shafiil ee Bidha, kii yaraa Bidha ee Shafiil mi telefoonka qaadanaya, boorka sitee dadka kusii diraya dadka ee booranta ahaa yaa madaxtooyada. Bal Ilaahay baan ku dhaariya, ayaan daradan haysata eege. Shafiil baa laga imanaya, dad baa la doonaya in la gubo, masaakiin la gubo. Waayahay, waxaynu kala ognahay ninkii saca lagu qabtay wadaadada Maxamed Muuse ee ururweynta Cali Duulduul oo Hargeysa inta garaabo iyo wax la siiyey dad aflagaadaynaya isna. Wa subxaan Allah, Ilaahayow ku magan. Hadda gurigoodii baa loo hortaagan yahay. Waxaan nahay sababta waa waxaa ee maalintii Ilaahay soo goodaba aaladana soo gelinaya, ummad jabaysa oo rogmanaysa oo noocaas u hadlayaan ayaan haysataa. Waa ninkii saca lagu qabtay, saca waa la bereyey, haaddaa loo xalaaliyey haada. Dhibaatadana haysata ummadiya islaamka ahi horta waa waxaa ayaana haysta. Waayahay, waxaynu ognahay in niman guddi sheeganaya hadleen, nimankii uu Mukhbaarad ku jiro, Mukhbaarad uu ku jiro, horena before iyo after reerkaa loo soo geliyey. Horta dhibaatada socotaa, nin dalkiisii iyo dadkiisii le waan u tashanaya ayaa weerar lagu hayaa. Ilmaadeeraya, horta ta socotaa Dhulbahante cid allaale cidu doontay ma jirto. Awal horena iyagaa meesha idin geeyey, imikana waxay warartoo naga taga, madaxaa noo soo duubateen, haldoorka iyagii baa dishay, inaad naga baxa. Waa ka bixi weydeen, waa iska kiin soo saareen. Maxaa laga rabaa markaa? Miyaanay ahayn gardarre qaawan? Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Gardarre qaawan oo aan geedna loogu soo gaban soo maaha. Marka annagu xanuunan lama hayo, gardarradana waanu aragnaa. Intaa waa idin abinaya. Nin garaadadii ka mida baa hadlay, wuxuu yidhi mar dambe annagu inamadayada xakamayn mayno. Waan idiin saaraya. Waxay ninka la yidhahdo muxuu ahaa madaxweynuhu SSC Firdhiye waa kii hadlay. Yacni waad arkaysaa inay khaati taagan yihiin oo la kaliifayo. Ilaa hadalka waxa loogu taga halkiisii kaliifaad in lagu wado oo ay taagan yihiin yaa enough is enough bay taagan yihiin. Yaa ku kaliifay? Waa qoryo qoryeynta la qorqoryeyn leeyahay. War adar na nabadgeliya, nabad baanu idiin haynaa, ma jirto. Bal waa yahay, guddidiinna hadashaye, annagaa qabnana waanu garan, halkanna waanu taagtaagannahay inoo bal isu keen qabadsiiya. Markaad waxaa ku hadlayso, waxaa markaad ku hadlayso ee aad waxaa ku hadlayso, horta waa kanaan idiin saaro. Bal ilmaad ree horta ila yara dhegeysta.
Soomaaliya anagu cidna duulaan kuma nihin, laakiinse haddii berita uu Muuse nagu soo qaado dagaal, Berita wiilasheeda soo raaci mayno.
Bal hadda dhegeysta. Bal hadda dhegeysta.
Xakamayna mayno.
Bal hadda eega.
Meeshiiga iyo awood iyo kabtooda gaarsiiso. Marka waxaan leeyahay beesha Habar Jeclo oo maxaabiistan majoritygoodu iyaga yahay.
Way suba. Bal hadda eeg, Dhulbahanti baa ka naxaya.
Dee waa ujeedaan Muuse meeshuu ka taagan yahay, ama dee u fudaydiya ama ka hor istaaga. Ama martiqaadka uu madaxweynaha dowladda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geele uu isbado soo diray qaranka, runtii wuxuu ku aadanaa uun hal wax bay ahayd oo ahayd runtiina aan odhan karayo marxaladda ay hadda ku jiraan iyaga maxaabiista 100 jeer bay uga wacan tahay marxaladday ku jireen markay xasuuqayeen.
True story.
Caynaba ka mid, og baa ka mid, waa qayb ka mid ah Soomaali gobolka Sool.
Waar.
Wiilasha degaanka iyo cid kastoo regionka ka aldhoweeya Soomaalida in waxaan leeyahay meesha qaniiba kasoo socotee ha ka qaadina.
Qariin.
Laakiinse khilaafka maanta dhex yaala xukuumadda federaalka ah ee uu hogaaminaya madaxweynaheena Xasan iyo Xamse iyo maamul goboleedka Puntland oo ah hooyadii federaalka, waxaa jinaga mug weyn. Wallahi hadda dee anigu isan ahaan ku odhan maayo falkaas intaasu lagaya, laakiinse markaan dee bulshada fiirino, sidaad ka warhaysid baraha bulshada, falka waa fara badan yahay. Insha Allah horta de koley Puntland iyo maamulkan SSC Khaatumo marka maamul ahaan la fiiriyo, dee waa laba maamul.
Idina waa dee hooyadii federaalka. Tan waxaa rajinaya inay guridameeskeedii ay u noqoto oo big brother ay gacanta ku qabato.
Waad aragtaan, intaas nagaga filan. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, sida loola hadlayo wax dadkani damiir miyaanay lahayn? Bal nin aan reerkiisii awood u haysan ka war uu ku maamulo oo loo maamulayo, Hargeysa laga maamulayo, miyaanay cajaayib ahayn? Sidee reerkayga lagu ilaa Dhulbahantaba tashay, maxaa reer walow baa u tashan weyday? Warsangeli tashay, Dhulbahanta tashay, Ciise tashay, Samaroon way tashanaysaa. Bal waxa Isaaqa u kala tashan weydeen ee aad isugu munaafaqadda isugu timaadeen, miyaanay ahayn inaynu baaba'no? Bal waxaad dugsanaysaan raggiinnii baa halkaa lagu haystaayo, ninkii baa weli mudana leediin. Inta dili lahaydeen, inta dili lahaydeen yaa mudana leedihiin, idin ceebeeyey, idin qaawiyey ee bilaa nigiska ah ku orodeen. Walaa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahayow, Ilaahayow ku magan, Ilaahayow ku magan. Bal ninkii qaawiyey ee sidaa u galay ee afka taagayey ayaa weli hor taagan oo weli la shirshiraya jilib jilib. Mucjiso, mucjisaanu aragno, mucjisaanu anagu aragno. Marka waxaan leeyahay, waad la yaabaysaa oo aad fajacaysaa oo aad amakaagaysaa ummaddaa. Bal shalayto, shalay bal ilmaadeerayaalo, waxaana haysta ee aad idinku la yaaban tihiin ee aanu la yaabannahay, ilmaadeerayaal, waa waxaa weeye: ummad miyaad aragtay gurigeedii iyo carruurteedii iyo degaankeedii u tashan la, aan Habar Jeclahaynoo balaaye iyo fidmo Ilaahay u soo taagay? Waryaadhahe, war ummaddii Ilaahay idin barata oo waa rogmanaysaan oo waa laydin wataa oo wax idin wata garan mayno. Waxa laydinka talinaya meelaydaan uba aanoobin. Degaankiinniina waa uuro. Yaa Ilaahayow ku magan, Ilaahow ka maqraati ahow. Markaasaa in Cali Waraab hangool yar soo qaadanaya, yaa dawa dhacday laydinkula wareegaya, dawa dhacday yaa laydinkula wareegaya, ma garanaysaa? Markaa saaka waxaan leeyahay, Habar Jecloy, halkaa ka dhaqaaqa iminka, dhaqaajiya, dhaqaajiya oo u taga garaadada iyo dowladda SSC, nabad iyo la soo xidha. Waanay ahayn, ilmaade rayalow, iminka dhaqaaqa oo dagaal gala. Labadaa xaalo waxaan ahayn lagu wada joogi maayo, ogaada. Anuu messagekii ugu dambeeyey baan idin siinaya. Layma sheegin iyo hadhow maan maqlayn iyo abtiyaalow iyo waa nala soo dhoweeyey iyo si wanaagsan baa naloo galay, wallaahi baanay shaqaynayn. Labadaa xaalaa idiin kala doora. Waxa idin dhex yaal daara idinkuma gidaarkii Baarliin laydinma idinkuma agdhisna, way saragtaan. Dhaqaajiya imika, waa yeeli weydeen, ilmaadeerayaal. Haddaba dee waa rogmanaysaane, qaada dagaal. Laakiinse sidani si lagu wada joogayo oo lagu wada noolaanayo maaha. Bal ninkii shalay lahaa dagaalkaa aad qaadeen baanu idinla iminkana le annagaa qabna, mise waxaasa lagu noolaanaya oo ummadii inagu dhegaysanaysa? Inagu dhegaysan mayso, laguna wada noolaan maayo. Ogaada, ummadii inagu dhegaysan mayso, laguna noolaan maayo. Sidaas ha la ogaado. Anigu run baan idiin sheegaya, run ayaan idiin sheegaya, nimayo islaamka ahay. Marka waxaan leeyahay saaka waxaan leeyahay, waxaan soo qabanayaa bal Leyla, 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 Leyla. Marka waxaan leeyahay, waa bal ilmaadeerayaalo oo ilmaadeerayaalo, yaa sidaan idinka ah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Suldaan Dubad, ii waran.
Waa ku fiican, ii waran.
Alxamdulilah, maasha Allah. Anoo markaas saas usoo galay.
Baan ku arkay, ma fahanta?
Waayi.
Badana isku saacado maniyo dee waa.
Waa imisadiina imika?
Iminka waxay noo tahay waa maxaa la yidhaahdaa, isheeg, 10 o'clock.
Habeennimo?
Ha.
Waa wareey.
Ree waqooyiga maxay dhahan?
Waa sax, waa 10-kii habeennimo.
Waa 10-kii subaxnimo. Maya, anaga 10-kii habeennimay noo tahay.
Sax, annagana waa 6-dii subaxnimo.
Ah, 6 o'clock, salaadii subax baa soo tukatay. Dee mar horaa la tukaday. Hadda samar baa gelaysaana ila.
Ya.
Iwal maxaa kaa hadlaysoode? Xalayna cunsurnimaan kaa dareemay, suldaan, suldaankii baaban cunsuriyeenaya, xaggee aadna? Ya. Aniga dacwaan ku saaray koonfureedkaan kuu sheegayaaye. Ya.
Barawaanigii.
Aniga haddaa itiri Barawaane, haddaa aniga igu tiri oo reer Mudug ah, kuwii kale maxaad oran lahayd?
Ay. Ya.
Maxaad oran lahayd?
Wallaahi inan maaragtay fanaanada oo Yurub iyo mooye meelay joogtee ayaa marka mar allaale markaan codkaagaa maqlo waxaad moodaysaa meel inaa ku wada dhalateen dee dadka maaragtay. Asal reer Xamar asala baa tahay.
Oo hadda aniga reer Xamarkii waxay leeyihiin oo barigii hore ani dee waa hore ay igu dambaysayo markaa xoogaa wada hadalno, leela hee, afkaaga waa toosay maalin yaab, afkaaga waa toosay.
Ya, wuu toosay bay yidhahdeen.
Haa.
Waa beentoodu, waa beentoodu wey, waa beentood.
Afkii toosay. Marka waxaa iri ebel moo qaloocnaa ya.
Waa beentood, asal Xamar wallaahi.
Maya, waxaan kaa maqlaynaa dee iyo
Imikadaa barawaani baa lagu imika kuma arkay, barawaani baa lagu dili lahaa imika. Ya, anaa kule.
War barnawaanigeena noo roon, waadna waasheen mogta haddaa reer waqooyi tihiin. meel Ani laga qabsado ayaa la la'yahay.
Waay, faradheer.
Annaga reer baraawaaniga iska daaye, kuwiiniiba meel ay dabii dacal meela inaga qabsadaan male. Waxaa la yiri mogta Suldaan Dubadow.
Haye.
Annaga horta sideen aniga koonfurta ku dhashay kowdhe. Wallaahi waalidkayga dee markii dee oo yaraantii caruurnimadoo dee ciyaalka xaafadaad la cayaaraysa, waligay cuqdad layguma korno, qabiil hebel baa inana.
Maasha Allah.
Waan isku dhex jirnay qolo kasta leh oo xaafadaha oo dariska cuntada ka cuni jirnay oo seexan jirnay, ma fahamti?